Safarka madaxweynaha horta waan hambalyaynaya. Madaxweynuhu shaqo qaran buu baxay, safarkiisuna waa safar la filayay, waa safar aynu rajaynaynay inuu qaranka wax badan ka tari doono arrimaha ictiraafka, maalgashiga, horumarinta iyo khayraadka waddanka.
Gudoomiye ku-xigeenka qaaradda Yurub ee xisbi xaakinka Wadani oo waraysi siiyey telefishinka MMTV mar aan kula kulmay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka ayaa waxa uu ka hadlay safarkii dhowaan uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro Imaaraadka Carabta iyo waxa laga filan karo ayaa waxuu yidhi.
Safarka madaxweynaha horta waan hambalyaynaya. Madaxweynuhu shaqo qaran buu baxay, safarkiisuna waa safar la filayay, waa safar aynu rajaynaynay inuu qaranka wax badan ka tari doono arrimaha ictiraafka, maalgashiga, horumarinta iyo khayraadka waddankaba. Marka waxaan leeyahay safarkaasi waa safar macquul oo wax weyn madaxweynuhu kala iman doono. Waa safar adduunyadu wadano badan oo Emirateskaba lagu maalgeliyey oo Greenland lagaga dhigay. Waxaan codsanayaa bulshada reer Somaliland inay u dhaga nuglaadaan xukuumadda iyo waxqabadka iyo wixii xukuumaddu ay halkii miis kasta u garaacaysa ictiraafka iyo horumarka qaranka uu madaxweynuhu aadaya, waana ku hambalisay madaxweynuhu. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland xukuumadda isgarab taagan oo la shaqeeya si horumarkan iyo ballanqaadkii madaxweynaha iyo xukuumadda wixii dee laydii dhaartay intuba u yimaadaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.